24 saac ka yar markii saddexaad ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka waxaa lagu weerarayaa jasiiradda loo yaqaano Crimea, taasoo Raashiyaanka ay qabsadeen sanadkii 2014-kii, horeyna uga tirsanaan jirtay juqraafiya ahaan wadanka Ukraine. Haddaba maxay tahay arrimaha xilligaani xoogga saaraya in jasiiradda Crimea aada loo weeraro? Waxaa intaasi dheer in jasiiraddaasi isla maanta mar kalenta lagu weeraray diyaaradaha drones-ka ay leeyihiin wadanka Ukraine. Taasi waxay keentay in la xiro gacanka loo yaqaano Sevastopol, oo ah gacanka ku yaala magaalada caasimadu ah jasiiradda Crimea, halkaasoo ciidamada Raashiyaanka ay saldhig weyn ku leeyihiin. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii diyaarad drone oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, iyadoo dul maraysa badda Black Sea, ay soo rideen ciidamada wadanka Ruushka, kuwaasoo u diray laba diyaaradood, kadibna ku khasbay inay diyaaraddii isdhiibta, laakiin Maraykanka ay doorbideen inay diyaaraddaasi ridaan, iyadoo la sheegayay in weli haraadigii diyaaraddaasi laga raadinaya badda Black Sea, ayna u dhow yihiin Raashiyaanka inay soo heli karaan. Fursadda soo helitaanka dhinaca Raashiyaanka iyo Maraykankana ay mar walba badan tahay tan Raashiyaanka. Maraykanka waxay sheegeen in diyaaraddaasi wax walba oo ku duubnaa ay tirtireen, ayagoo adeegsanaya sistemka loo yaqaano remote-ka oo ay adeegsan karaan ciidamada wadankaasi Maraykanka iyo ciidamada kalente adduunyadaba. Waxay kalentoo sheegeen Maraykanka in laba diyaaradood kale oo drones ah ay usoo direen isla badda Black Sea. Diyaaradahaasi ayaa waxay kasoo kici timeen wadanka Talyaaniga, iyagoo soo maray Bulgaria, kadibna soo maray meesha loo yaqaano Romania. Ugu dambeynna waxay awood u yeesheen in ay yimaadaan dhinacaas iyo badda Black Sea. Maalin ka hor ayay ciidamada Raashiyaanka sidoo kaleenta waxay sheegeen in diyaarado Maraykana ay leeyihiin oo loo yaqaano B-21 ay usoo dhowaadeen hawada iyo badda dalkaasi Russia, gaar ahaan dhinaca Crimea, laakiinse laga hortegay oo diyaarado loo diray. Maraykanku waxay sheegeen in diyaaradahooda ay dib u laabteen, laakiin ay marayeen hawada caalamiga oo aysan ku dhowaanin dhinacaas iyo hawada jasiiradda Crimea. Dhanka kalenta maanta waxaa la xiray isu socodkii gacanka loo yaqaano Sevastopol oo ah caasimada Crimea. Maxaa loo xiray? Waxaa la sheegayaa in maalinimadii shalay ahayd halkaasi qaraxyo laga geystay oo drones lagu soo weeraray. Sidoo kale inta maalinimadii maanta ahayd ayaa iyadana sidoo kale inta halkaasi drones lagu weeraray. Raashiyaanku waxay leeyihiin halkaasi waxaa soo weeraray 16 diyaaradood oo nooca drones-ka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dhammaantoodna waan soo ridnay, waxaanu ku guuleysanay inta aysan gaarin ujeedadoodii in aan dhulka soo dhigno. Maalmihii lasoo dhaafay waxay u egtahay in jasiiradda Crimea macluumaad badan laga aruurinayo, islamarkaana aada loo weerarayo. Maxay tahay sababto? Waxaa la gaaray xilligii ay Ukraine weerari lahayd jasiiraddaasi, mise waxaa jira khalkhal kaleento oo la abuurayo? Maxayse ka dhigan tahay in maraakiibta halkaasi maraya la joojiyo? Maalinimada Arbacada ahayd oo maanta ahayd ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha soo weeraray magaaladaasi ay isku dayeen in ay soo dhex maraan gacanka, islamarkaana ay xabado ku ridaan, gaar ahaan xabado ka dhacay qoryaha khafiifka ah ama qoryaha darandooriga u dhaca, laakiinse ay lasoo kulmeen hawada oo xiran. Diyaaradahaasi ayay Ukraine waxay ku sheegtay in ay ahayn 16 diyaaradood, laakiinse dhinaca Raashiyaanka waxay sheegayaan inay ahayn saddex diyaaradood oo keliya, kuwaasoo hawada laga xiray dhammaantood. Sidoo kaleento gacankaasi ama badda madow ee Black Sea dhinaca Crimea waxaa saldhigyo waaweyn ku leh ciidamada wadankaasi Russia. Waxaa laleeyahay halkaasi waxaa jooga 13 doomood oo nooca dagaalka ah, qaarkoodna qaadi kara gantaalada waaweyn ee nukliyeerka ay ku rakiban yihiin. Waana sababta keenaysa in jasiiradaasi ay muhiim u tahay Raashiyaanka, mar walbana ay rabaan in ay si xooga u difaacdaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa jasiiradaasi aada loo weerarayay, waxaana mas-uuliyaddeeda mar walba sheeganaya Ukraine, iyadoo madaxweynaha Ukraine booqasho uu shalay ku tegay afaafka hore ee magaalada uu dagaalka ka socda ee lagu magacaabo Bakhmut uu soo hadal qaaday in ay soo ceshan doonaan jasiiradda Crimea wixii rabaha ku qaadatay, iyadoo weli la isweydiinayay sidii ay halkaasi kusoo ceshan karaan, maadaama halkaasi ay ciidamada Raashiyaanka si xoog u joogaan, saldhigyo waaweyn oo militarina ay ku leeyihiin. Nin u hadlay mukhaabaraadka wadanka Ukraine ayaa wuxuu maalinimadii shalay sheegay in magaalada lagu magacaabo Dzhankoy oo ku taala jasiiradda Crimea habeennimadii Isniintii uu ka dhacay qarax aada u weyn, isagoo sheegay qaraxaasi inuu sababtiisa ahaa gantaalada cruise-ka ee Raashiyaanka ay leeyihiin ee loo yaqaana Kalibr NK ay qarxeen kadib markii tareen waday gantaaladaasi lala helay gantaal kale oo laga soo gemay diyaaradaha drones-ka. Dhanka kale, inta mas-uul dhinaca mukhaabaraadka oo hadlay magaalada Kiev ayaa waxa uu sheegayaa in ay gantaalkaasi in ayaga ay la heleen iyo in kalenta aysan caddeyn karin, sidoo kaleentana ayna caddeyn karin in qaraxa uu ka dhashay tareenka dhexdiisii iyo in kale, laakiinse mar walba ayagu ay la dhacsan yihiin siday wax u dhaceen iyo in Gantaaladaasi loo yaqaano Kalibarka NK ay burbureen. Dhinaca jasiiradda Crimea, ninka madaxda ka ah ee lagu magacaabay Sergey ayaa waxa uu leeyahay magaalada Jankawi waa lasoo weeraray, waxaana lagu soo weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiinse waan iska difaacnay. Taasi waxay keentay, ayuu leeyahay, in hal qof oo keliya uu ku dhaawacmo oo 34 jir ahaa, isagana hadda isbitaalada lagu daaweynayo, wax badan oo hadda gaarina aysan jirin. Dhinaca Kiev waxay leeyihiin 24-kii saacii lasoo dhaafay si aada ayaana loo soo weeraray magaaladana, waxaa ka dhacay duqeymo isdaba jooga, gaar ahaan habeennimadii xalay ahee lasoo dhaafay diyaarada aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa magaalada lagu soo weeraray, waxaana dhacday inay halkaasi ku dhinteen afar qof. Afarta qof ee ku dhimatay halkaasi ayaa waxaa la sheegay dhammaantood inay ahayn dad rayid ah oo aan dagaalka ku jirin. Waxay sheegeen in lagu soo weeraray 21 diyaaradood oo lagu soo farsameeyey dhinaca Iiraan, loona yaqaano Shaahid, inkastoo Iiraaniyiinta ay iska diidayaan in diyaarada aan duuliyaha lahayn oo ayaga ay leeyihiin ay adeegsanayaan ciidamada wadanka Ruushiya, laakiin Ukraine waxay ku adkeysanaysaa in 21 diyaaradood oo lagu soo farsameeyey wadankaasi Iiraan lagu soo weeraray, 16 ka mideen ay soo rideen, hadday rabaanna ay saxaafadda la wadaagi karaan, inkastoo Iiraaniyiinta arrintaasi ay iska fogeynayaan. Madaxweynaha wadanka Ukraine oo hadlay ayaa wuxuu leeyahay 24-kii saacii lasoo dhaafay waxaana lagu soo qaaday 20 weerar oo ay sameynayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hal habeen ayaana lasoo weerar, uu leeyahay, 20 jeer in ka badan. Wuxuu ugu magacdaray in habeenkaasi uu habeen ay argixisada soo weerartay, waana kuwa uu u yaqaana argixisada ciidamada wadankaasi Ruushka. Wuxuu sheegay in ay isku dayi doonaan in ay dhulkooda difaacdaan ayna ka hortagaan waxa ugu yeeray cadowga kusoo duulay oo uu u yaqaano ciidamada wadanka Ruushka. Sidoo kaleento Ukraine waxay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan, iyadoo wadamada reer Yurub ay ku dhawaaqeen in ay caawinaad siini doonaan wadanka Ukraine oo hor leh, taasoo gaaraysa 2 bilyan oo dollar. Sidoo kaleento waxay sheegeen wadamada Yurub in maalmaha soo socda wadanka Ukraine ay geeni doonaan ku dhowaad 1 milyan oo madaafiicda hoobiyayaasha. Magaalada Bakhmut weli waxaa laleeyahay dagaaladu way socdaan. Raashiyaanku waxay leeyihiin magaalada 70% annagaa gacanta ku hayna, laakiinse waxaa lasoo warinayaa in habeennimadii xalay tahayd madaxweyne Zelenski uu booqday meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Bakhmut. Waxaa laleeyahay gudaha wuu u geli waayey, sababtoo ah khatarteeda ayaa aada u tiro badnayd. Ciidamada wadanka Raashiyaanku waxay sheegayaan inay kusii siqanayaan bartamaha magaalada oo ay u jiraan wax ka yar 1 kilomitr. Sidoo kaleent waxay sheegayaan halkaasi in ay jirto warshad lagu magacaabo Ozom oo dhufayso waaweyn ay ka qoteen ciidamada wadanka Ukraine, haddana laisku hor fadhiyo. Mukhaabaraadka wadanka Ingiriiska wuxuu sheegayaa in dagaal ragaal colisa ay qaadeen ciidamada wadanka Ukraine, laakiinse ilaa hadda aysan wax tallaabo oo la sheegi karo aysan hore u qaadin. Ingiriiska wuxuu sheegay in uranium gantaallo ku rakiban uu siini doono wadankaasi Ukraine. Arrintaasi waxay aada uga careysiisay wadanka Ruushka, wuxuuna sheegay islamarkaana uu kaga digay, isagoo ku hadlay lahjad aada u adag, in cawaaqib xumada ka imaata gantaaladaasi ay Ingiriiska bixin doonaan ee uraniumka cidda ka jawaabi doonta ay noqon doonta magaalada London. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, oo maanta hadlay ayaa waxa uu yiri haddii la isticmaalo uranium, annagana waxaan isticmaali doonaa nuclear. Cidda qaadi doonta go-aankaasi iyo cawaaqib xumada ka imaatana waxay noqon doontaa dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxay leeyihiin gantaaladan horey ayaa loo isticmaalay, waana kuwo iska caadiya, xataa Raashiyaanka naftigooda ayaa isticmaalay. Waxay sheegayaan sidoo kaleento inaysan abuuri karin wax dhibaato oo weyn oo adduunyada oo dhan ay ka qayliso. Waxay sheegeen in lagu isticmaalo wadamada Afghanistan iyo sidoo kaleento wadankaasi Ciraaq, ayna caadi tahay in la isticmaalo. Madaxweyne Putin waxa uu ka digay arrintaasi haddii ay dhacday in ay ayagana awood u yeelan doonaan inay isticmaalaan gantaalada loo yaqaano hubka nucleyeerka ah, taasoo faraha ka bixin doonta dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Waxaa la leeyahay cadaadiska la saarayo wadanka Ruushka oo ah in aada la rabay in faraha lagu dhigo islamarkaana weerar loo geysto dhinacaasi iyo jasiiradda loo yaqaano Crimea, iyo Ingiriiska uu ku goodinayo inuu gantaalo uranium ah oo wax badan gubi kara uu isticmaalaya, mamnuucna ka ah caalamka, uu faraha u gelin doono dowladda Ukraine. Taasi waxay keeni doontaa inuu dagaalka faraha kasii baxo, si tartiib tartiib ahna loo isticmaali doono gantaalada nucleyeerka ah, taasoo adduunyada dhan u keeni doonta mid musiiba. Ingiriiska waxay leeyihiin Raashiyaanka dadka ayay waalayaan, hubkan waa la isticmaalaa, waana iska caadi, meel walba ayaana lagu isticmaalaa. Waxaanu isku dayi doonaa inaan hubkaasi sida uga dhaqsiyaha badan usoo gelino wadanka Ukraine, sida rabaha ku dhacaadina. Maraykanka waxa uu sheegay inuu saldhig military ka samaysan doono wadanka Poland, waana saldhigga military ee ugu weyn ee dhinaca bare ay ka sameysanayaan gaashaanbuurta NATO. Poland waxay xuduud la leedahay wadanka Ukraine, Ukraine wuxuu xuduud la leeyahay wadankaasi Russia. Waxay sheegayaan Gaashaanbuurta NATO inay aada ugu sii dhowaan doonaan wadankaasi Ruushka, oo mar walba ay sameyn doonaan saldhigyo ayagoo ka samaysan doona wadamada Romania iyo Poland. Poland hadda waxaa laga sameynayaa saldhig aada u weyn oo Maraykanka uu soo dhegi doono, isagoo la sheegay inuu halkaasi keensan doono gantaaladiisa iyo sidoo kaleenta gantaalada nuclear ka qaadi kara, kuwaasoo daqiiqad walba weerari kara dhinacaasi Russia. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inay arrinta aada u sii adkaan doonto. La soco bartayda, aad ayaad u mahadsantaa.